Khiyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aroortan barnaamijkaanu kugu hayo waxaa ka mid a Chelsea oo Champions League laga saari karayo, naadiga kubadda cagta Barcelona oo tallaab u qaaday wiilka lagu magacaabo Luis Diaz. Maxaa ka jira Stegen iyo weliba sheekadiisii waqti naadiga Blaugrana golaayihii labaad iyadoo heshiis waqti dheer ay siinayso? Deco oo kala dooranaya Ronaldo iyo Messi waqti labaduba uu la soo ciyaaray, iyo weliba ninkii Messi ah uu iska diiday kulaabashada Barcelona, isla markaana heshiis waqti dheer qalinka ugu duugaya Inter Miami. Wararka iyo kuwo kale oo ku saabsan update-kii suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, xaaladda Victor Gyökeres iyo weliba sheekooyin kale. Subax wanaagsan, soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gare. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska, channelkuna waa Dunida Ciyaaraha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysid, saaxiibadaadana aad la wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada, taas oo uu soo dhigay wiilka lagu magacaabo Cunha, islamarkaana waa canug uu dhalay Cunha, wiilka cusub ee dhawaangalka ee Manchester United. Xoguhu waxay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay "Someone is ready", yacni aabbahay waa diyaar, nambarkii 10aadna waa lagu wareejiyey. Waxaan diyaar u nahay marka inaanu dagaalano, wax badan aanu samayno, sida kelmaddu macno u leedahay. Warkoodu waa cad yahay, waxaanay rabaan in maalmo adag oo marka cajiiba ay ku qaataan, sida kelmaddu macno u leedahay, magaalada Manchester iyo garoonka Shayaatiinulxumur. Ninkii ahaa Diogo Jota oo dhowaan ku geeriyooda aada ogadeen, laacibiin badan baa markaasi ninba waxbuu ku xusay. Raul Jimenez waa mid ka mid a raggii la soo ciyaaray waayadii kooxda kubadda cagta Wolves, waxaana ay isla ahayeen laba xidig oo teammate aadna loo garanayay, kana mid ah kuwa ugu cajiibsan. Markaasi sheekooyinkan belivalka waxaa ka mid a Diogo Jota. Firi nambarka 20aad ayaad arkaysaa isagu iyo magaciisiiba inuu kusoo qortay maaliyadiisii, kadibna mar dambe sidaas ayuu u dabaaldegay dabaaldegii caanka uu ku ahaa Diogo Jota, wiilkaasi ka tirsanaa Liverpool ee dhowaan shilka ku geeriyooday. Ninkan waxaad tidhaahdeen isagu waa nin masjidka iyo u dhaxeeya markaasi meelo badan aan shaqo badan gelaynin, laakiin banaanka garoonkana haha romanticnimada waa wax kale buu ku yahay baa leeyahy. Marka ninku waa romance, ha waa romanticnimadana waa samayn karayaa baa leeyahy. Odagu khatradiisii bay soo raaceen, isla markaana sawirka soo wada galeen isagii taagan. Ha markan sida kalena waa ku fiicanaya buu leeyahay ninkii ahaa wiilkii unbelievable-ka ee cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta al Itixaad Assacuudi. Markaasi warsheeko yaable baa jirta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa looga hadlayay nadiga kubadda cagta ay markaasi Inter Miami iyo weliba ninkii ahaa Messi. Shabakadda The Athletic ayaa sheegtay heshiis waqti dheer inuu isagu qalinka ku dugayo, ama almost 2 xiliyaareed oo kale inuu qalinka ku dugayo. Almost hadda 38 sana buu isagu jiraa. Macnaha waxay ka dhignaanaysaa naadiga kubadda cagta Inter Miami ayuu ku qaadan doonaa sanadaha soo hadda. Ninka isagu halkaa horta kubadda inuu ciyaaro ma dadka wax ka sheegaya uu leeyahay ninka halkaa guul ma taalo, halkaa inuu guulaysto maba aadinba. Ninkan isagu wuxuu ku yidhi aniga hadda wixii ka dambeeya qoyskayga baaba ii ahmiyada, marka wixii kubadda wax kaloo aan ka raadacaynayo aan ka raadinayo kubadda cagta maba jirtaba. Maxaan raadinaya anigu? Meelaan ku dego oo aan ku nasto oo saaxiibadeed aan ku arko oo aan qoyskayga kula qoslo. Marka waa dhamaatay meesha, isagu guul iyo kubad iyo Inter Miami maba soo doonani. Marka aha adagu waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa, mana meelna ugama socdo. Markaasi kooxda kubadda cagta PSG afar xidig oo ka mid ah safkeeda ayaa laga baqayaa inay ka maqnaadaan kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka ugu horeeya. Tababarkii ugu dambeeyey kooxda ay samaysay ee markaa ugu diyaar garoobayso Real Madrid, wiilku waxaa leeyahay lama hayo wiilka lagu magacaabo Ashraf Xakimi ma uusan tababaranin. Waxaa sidoo kale aan tababaran Fabian Ruiz, Gabriel canuga la yidhaahdo iyo Kimpembe. Afartuba Kimpembe iyo Gabriel wax badan kuma dhex jiraan, laakiin labada kale ha wana ganaxna iyagu waxaa la tilmaamaya xoogaa xanuuno iyagu inay qabaan, laakiin ka hor inay u diyaar garoobi karaan. Warar kale ayaa sidaasi tilmaamaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Ma og tahay ninkii Kylian Mbappe ahaa kulankii Dortmund kadib waxbaa ku dhacay? Ninkan waxa uu ku daahay baarista markaa daawooyinka firfircoonida sameeya. Waxaa jirta laacib kasta ciyaar kasta kadib waxaa laga baaraa laacibiintu markaasi maadooyinka firfircoonida sameeya, drug iyo wixii lamida, markaasi munishaat waxa loo yaqaano. Markaa mushadaadku marka si kastaba ha ahaato waqti bay qaadataa. Ninka Mbappe waxa ay qaadatay saacad baa natiijadiis dib u dhacday. Markaasi.
7:30-ka haddii meesha ay ka dhaqaaqeen kooxdii markaa Real Madrid ahayd, waxay ku khasbanaatay kooxdu baskeeda inuu baxo, isaguna gaari kale iyo boolis iyo marka loo raadiyo si ay usoo galbiyaan. Isla markaana ile magaaladu magaaladiisii maaha, gaarigiisu iskaga dhacaya, dee kule magaaladiis buu iska aadaya markaasi. Laakiin halkaa way ka duwan tahay sida kelmaddu macna u leedahay, halkaasi way ka duwan tahay. Aad baana markaasi meeshuu magaalo markaasi dad fara badan ay joogaanoo waqti fasax baana lagu jiraa. Markaa Barcelona ayaa heshiis siisay wiilka lagu magacaabo Szczesny, isla markaana 2027-ka ayuu soo gaarsiin doonaa heshiiskiisa, yacni 2 sano. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegayaan odagii Szczesny ahaa inay markaa ay ka dhigan tahay joogitaankiisu inuu soo dhamaado waayihii Ter Stegen. Ter Stegen waktigiisii waa soo dhammaaday sida kelmaddu macna u leedahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan Barcelona in labo maalmaha soo aadan ay kala doorasiin doonto odaygii Flick. Marka dhowaan hadda kooxdu waxay samayn doontaa maalmaha soo aadan tababarka waa la isugu yeeri doonaa, kadibna safar bay geli doontaayo xilciyaareedka loogu diyaar garoobay. Aad arkaysa kulamo dhowr bay soo ciyaari doonaan, kadibna way soo noqon doonaan si loogu diyaar garoobo horyaalka markaasi. Laakiin kulamada loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka ee safarka ah waxaa ka horreeyaba ninkan baa la hadli doonaa, wani waxaa la dhihi doonaa: "Soo dhowow, haddaad nala safraysa, haddaan nala safrayn adeeg kuu taalaa, laakiin boos baan rabaa iyo line up joogta baan rabaa." Iyo kulamada qaarkood xitaa liiska laguma soo dari doono, gurigiisa buu joogi doonaa kulamada qaarkood. Ha, sababtoo ah mar walba labadan liiska kama bixi doonaan, kow iyo laba iyaga ahaan doona, liiska laguma weydana. Haddii uu dhaawacmo waa sheego kale, xidig ka mid a oo haddana kan kale sii dhaawacmo waa sheego kale, ama laisaga soo dara sidaas. Laakiin haddii warkiisa uu bato, goolayaha Barcelona Atletico waa lagu soo daraya, ma joogsanayaan. Oday Flick waa la ninka waa ku imaanaya, war toos uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay: "Niyo macquul ma aha inaad sii joogtid, iska bax." Waa diiday mayno, qaaxa ka kacay sidii Ansu Fati oo kale, waa la qabsaday, ti ka dhacday waa la ogaa. Niyo kala dooro baa la yidhi ninkii Deco ahaa, Messi iyo weliba Ronaldo. War ma idiin sheegaa buu yidhi, aniga waxaan la soo ciyaaray buu yidhi Ronaldinho, labadan oo bilow an waa la soo ciyaaray, sidaas daraaddeed aan Ronaldinho baan dooranaya buu. Ha, Messi iskama cadhaysiin karo, Barcelona inuu kusoo celiyo wuu rabaa, iskama cadhaysiin karo Ronaldo, waa iska xul markaasi. Ha, adoo kan kale haddaad doortay kale gafur kuu taagay. Marka wuxuu leeyahay dhexdiinii waaba ka baxayba, aniga Magico baan la soo ciyaaray, kaas baa anigu u arkaa marka inuu yahay kan ugu fiican, unbelievable, waxba lagama qaban karo. Ha, wuxuu leeyahay kan waaba sheeko kale. Markaasi qaybtii koowaad ee markaasi heshiiskii wiilka lagu magacaabo wiilkan nadiga kubadda cagta Barcelona safkeeda ayuu isagoo ku biiray. Waad ogtihiin sooma canugan aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay oo loo tilmaamay goormuu samaynaya, goormuu ku biiraya Barcelona, goorma aad baa loo tilmaamayay. Laakiin almost hadda waa ahaaday oo safka kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ku biiray canugii markaasi ahaa. Canugan magaciisu waxaa la yidhahdaa markaasi Roony Bardghji. Roony wuu dhamaystiray qaybtii koowaad ee tijaabada caafimaadka, 2 milyan buu kaga imanaya Copenhagen. Waa canug balaayaa mustaqbala, canuga hadduu lugtiisa isagu Barcelona ku sugo waa canug kaloo mustaqbal bay helaysaa markaasi. Suguminaya maarata canugu shuruudkiisa maaragtay waxaad leedahay, laakiin waxa waaye markii inuu yaryihi ma la dhihi karo waa balaayo, laakiin mustaqbal canug cajiiba baa lagu sheegay markaasi. War maxaa ka sheekadii Luis Diaz waa soo noolaatay mogtahay? Ha, Aaron Luis Diaz sheekadiisa waa soo noolaatay. Xalay waa iska hurdaysay idinka reer Barcelona, waxa waaye hurdo un baa ku jirtay marka. Laakiin war weyn baan kaaga hayaa saaka, haddee war kale warkaan kuwa haya ma sahlana. War ninkii Luis Diaz ahaa war weyn baa kasoo kordhay. Warkan wuxuu quseeyaa reer Barcelona ama cushaaqda Blaugrana. Waxaa la tilmaamayaa Luis Diaz, laacibkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa leeyahay isagu diyaar buu u yahay in uu ku biiro markaasi Barcelona. Ha, Diaz waa ogolaaday Barcelona sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ha, ma diidana ninkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi: "War annaga ana haddaan ahay," buu yidhi, "Barcelona dalbanaysaba diyaar baan u ahay," buu yidhi, "aniga inaan markaasi aan diidinba." Wuxuu yidhi: "Haddiiba ay Barcelona i rabto aniga waan ogolaanaya, maxaan ku diidaya?" Marka hore waxaa laga baqayay inuu yidhaahdo Liverpool aniga tacsi baa jirtay, kan baa jiray. Wuxuu yidhi kii dhintay waa dhintay, laakiin anigu haddee ama geeriyood waa geeriyooday, laakiin wuxuu yidhi macquul maaha in nolosha ay u xeernaato. Marka xogihii ugu dambeeyay saaka waxay sidoo kale tilmaamayaan Barcelona inay danaynayso ninkii ah Koeman oo Bayern ka tirsan. Sport baa waa sheegaysa, wargeyska Sky Sport ayaa waxay tilmaamaya oo markaasi Ingiriiska Aad baa loo garanayaa. Laakiin Luis Diaz lafsadiisa heshiis way bilaabeen, Barcelona way ku jirtaa Koeman. Marka labada xidig midkood inay qaataan bay u badnaan doontaa. Marka kan 15 milyan baa lagu helayaaba isaga dhanbo, 15 milyan baa ku helaysaan. 15-ka milyan oo bixinaysaan, 20 milyan bayro ka soo qaadanaysaa. Marka yacni waa iska waqtidii waa soo dhaawacla waaye, macnaha waqti dheerna waa kusoo qaatay kooxdu Diaz, laakiin ma fududo. Marka isku day bay samayn doontaa, hadday helaan waa ka, haddii kalena Koeman bay dalab ka gudbin doonaa, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan oo Sky Sport saakay ku warramayso. Ninkii ahaa Koeman isaguna way daneynayaan. Rodrigo, nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Arsenal iyo hardankii ugu xoogana iyagu u galaya isla markaana qaadashadiisa. Xogtu waxay tilmaamaysaa markaasi Arsenal inay ku horeyso, Paris Saint-Germain laba ay tahay, saddexaadna Man City ay tahay. Rodrigo laacibka kooxda kubadda cagta Madrid way kaga soo dhamaatay almost, way adag tahay inuu sii joogo ninkan, aad bay xaaladdu usii murgaysaa. Ha inuu sii joogo waa waxa waaye waa mustaxiil, aad bay mustaxiil u tahay. Anigu xaggayga waxaa u arkayaaba in qadiyadan iska soo gabagabooday joogitaankiisa ninka halkaa, waayo wax walbo la tilmaamaya way sii adkaanayaan. Chelsea ayaa suuragala in markaasi laga ganaaxo weeryahanadooda inay u ciyaaraan ama Champions League markaas iyadoo dhanba Champions League laga ganaaxo. Markaa Firi Delap, João Pedro, Gittens intuba inay ciyaaraan Champions League markaasi laga ganaaxi karaa baa leeyahay. Wararka ka imanaya waddanka Ingiriiska ayaa waxay ku warramayaan Chelsea in ay ku adkaan doonto ka qaybgelinta Delap, Joao Pedro iyo weliba rag kale oo ay ka tirsan markaasi kooxda Blues, kuwaas oo Champions League ay rabaan xilciyaareedka dambe inay ku ciyaaraan. 160 milyan ayay suuqa ku geliyeen Chelsea, isla markaana Delap, Pedro iyo weliba xidiga Estevao Willian ayay kusoo qaateen marka lagu daray Jamie Gittens. War waxa xidiga balaayo soo urursadeen, xidigana way iibi laayihin. Ha haddii ay markaas ku balance gareyn waayaan xidigahooda amaahda iyo kuwa ay haystaan ay iibin waayaan, xiriir kubadda cagta Yurub ma yeelayaan, financial fair play bay ku dhacayaan baa leeyihi. Aniga waxaan ka yaabanahay Man City iyo weliba Chelsea iyo PSG, kuwaas iyaga financial fair play maba ku dhacaan miya? Barcelona iyo Real Madrid xidig markay soo qaataan, war Milan baa la haystay darad. Barcelona iskaba dhaaf, kuwaas jeebka saas baa la leeyahay. Milan baa lagu dheganaa iyo Roma, Inter baa lagu dheganaa oo lahaa financial fair play baa lagu haystaa. Marka ma garan karti markaasi qaabkay u shaqeeyaan UEFA marka, laakiin iska urursada marka Chelsea adduunka Ilaahay idinku fiiyo, maxaa laga qaban karaa? Marka waan arki doonaa. Saka maxaa ka cusub sheekada ku saabsan ninkii ahaa Victor Gyökeres? War Victor Gyökeres saka update-ku wuxuu tilmaamayaa in aad laysugu dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Sporting Lisbon. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan horta inuu aqbalay, hade waad ogtihiino, waa aqbalay 2 milyan ha inuu ka jaro mushaaraadkiisa. Waa kan marka give up buu sameeyey 2 milyan mushaaraadkiisa si wada hadallada uu dadejiyey. Markaas hadda aad baa la isugu dhaway, almost 80 milyan ah dalaba, 80 milyan baa la tilmaamaya inay noqon karaan. Aad baana wadahadalladu ay positive u yihiin saacadihii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilka inay qaadato ayay markaa qarka u saaran tahay. Wiilku aad buu u dareynaya Arsenal mooye, no cid kale maya. Malaha sanadka dambe wuxuu ka arkayaa wixii koob ahaa, horyaalkii Champions League iyo saddexley kale inay qaadaan, markii ugu horreysay saddexley inay qaadaan baaba dhici karta sanadka dambe. Maxaa yeelay ha warninku waxbuu ishaaraya. Aad waa saddex ishaar garaysa Cabdilla Waraab, meel kastoo joogtaan. Salaam.